Hal askari ayaa ku dhintay halka laba kalena ay ku dhaawacmeen iska horimaad saaka ku dhex maray buurta Shiilaha ee bariga magaalada Boorama ciidamo is urursaday iyo ciidanka dowladda. Sidaasi waxaa warbaahinta u xaqiijiyey barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiibaro oo xafiiskiisa warbaahinta kula hadlay. Waxaa kale uu halkaasi ku sheegay ciidamada dowladda ay gacanta ay ku soo dhigeen hal nin oo dhaawacaya saddex qof oo kale. Barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiibaro oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Saaka oo ay ahayd maalin Salaasaa, 16-kii bishan Sebtembar, waxaa war lagu soo gaadhay ciidamo isku urursaday meel magaalada dusheeda ah. Ciidamadaas markii howlgol ciidanku ugu baxay, guddiga nabadgelyada iyo ciidankuba, ciidankaas wuxuu rasaaseeyey ciidankii dowladda, buliiskii bay rasaas la dhaceen. Laba ninna waa dhaawaco biliisi, nina wuu dhintay. Howlgalkaasi wuu socday. Waxaa la soo qabtay nin dhaawaca oo nimankii dambiilayaasha ahaaya iyo saddex bad qaba. Afartan obrethnkaasaa lagu soo qabtay. Obreshonkaasu kolley dabada wuxuuna ku hayaa dhul iyo waxyaabaha caynkaas. Kadib markii lasoo sheegay ciidankaana ciidankaa ku baxay, khasaaraa dhacayna intaasuu noqday. Howlgalkaasuna wuu socdaa, wixiise ka soo kordhana waa lagu duba jiraa intii baxsatee dib ayaanu idinka soo sheegi doonaa.
Sidoo kale barasaabka gobolka Awdal iyo duqa degmada Boorama ayaa isbitaalka guud ee magaalada Boorama ku booqday dhaawaca askarta oo wakhtigan lagula tacaalayo isbitaalkaasi. Maxamed Xasan Ismaaciil Shirbere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.